Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan dhammaystiraynaa, hadduu Alla yidhaahdo, mowduucii aan uga hadlaynay noocyada fadwooyinka ee qabyada naga noqday, maadaama uu kilibku nagu dheeraaday ilaa iyo 50 daqiiqa camal nagu gaaray, yaan iska jarnay. Marka caawa inaan dhammaystiro yaan doonayaa oo ayadana aan soo koobo oo daqiiqado badan aysan nagu qaadanba. Marka waxaan soo qaadanay noocaha haddaba aanba caddeynayaa. Noocyada fadwo ee hadda jiraahi waa saddex, waa saddex nooc. Nooc ay fidyoodaan dajaaliintan dajaal caabudyada ee ma'suuniyadu ku shaqaysato, ma'suuniyadana ah, taasoo ah marin habaabin iyo been abuur laba danood le lagu fuliyo, lagu xasiliyo: imaa in muslimiinta lagu marin habaabiyo wa imaa in ma'suuniyada loogu adeego oo ayaga danahooda loogu fuliyo. Taas marka inta badan waxaa sameeya dee ninkii uu soo tababartay jaasuuskii Hanfar ahaa iyo ninkii Lawrence Carab la oran jiray ee dhisay dowladdan hadda Ala Sacuud loo yaqaanay, laakiin Ala Maraakiin ah. Marka adiguun kooxahaas oo ayaga sheegtay in ayaga laftooda dee sida xataa u yaqaaneen kuwa talafiyadahay waa Ala Sacuud iyo Ala Sheekh, laakiin xaqiiqdu ay tahay inay yihiin Aalo Maraakiin iyo Aalo Jaasuus. Muddo hadda qarni ka badanna islaamka culeysay ku hayeen, culeysayna ku ahayeen, ilaa islaamku intuu fahmo culeyska iska dulqaadana de waa un culeyskan waa jiri. Macal asaf hadda kutub gubistii waxay noqotay nooc star hadda jira. Waxa in ay mar walba saan loogu soo degdego oo kitaabka Qur-aanka mar walba loo gubo waxaa keenaya oo arrintaasi inuu ruuxa muslimka inuu isweydiiyana eeba tahayba waa aalo maraakiintan iyo aalo jaasuustan calan waleynaysa culummadaba ah oo islaamnimada dhanba loo daba fariisay. Marka Holland iyo Denmark iyo Sweden iyo kutubka laguma gubeen haddii ay green light aysan qoladan u shideynin, aysan qoladaani aysan ka goosaysan. Kutubka waxaa laga gubay Khaliijka. Kutubka waxaa laga gubaa oo mar walba sheekada usoo laalaabanaysa waa Khaliijka iyo arladii barakeysneed ee Xijaas iyo laisku oran jiray iyo Najdi. Macal asaf markay un xoroobaan oo Alaana gaarsiiyo, laakiin hadda una halkaas. Marka waxaan usoo laabanaa mawduuca fadwooyinka. Horta fadwa waa taas. Fadwada kalena waa mid masaalix dunyawiya lagu xasilinayo oo lagu taageerayo jamaahiirta, oo markaas jamaahiirta meesha u badan tahay la raacinayo, loo taraarixinayo, oo rag mashaa'ikhaas taas ay sameeyaan oo ama si ay mansab iyo magac ugu helaan ama maalba ugu helaanba. Maya, meeshaas waxay ka raadiyaan markii jamaahiirta la qancinayo waa magac iyo maal. Qaybta labaad oo isla noocaas oo fadwooyinka ayadaasaa laba weji leh, si tan ay laba weji u leedahay. Wejiga labaad ee leedaho kalena waxay tahay oo masaalixda lagu xasilinayo ka mid ahba in lagu taageerayo maamulka meeshaas jira iyo madaxda meeshaas joogta. Iyadana waxaa lagu raadinayaa waa mansab iyo maal. Magacba laga raadi maayo, laakiin mansab iyo magacaa taas laga raadiyaa. Marka waa fadwada labaad ee masaalixda dunyawiga lagu xasiliyo. Fadwada saddexaadna waa midda hadda ugu dhow ee islaamnimada iyo diinta islaamka iyo muslimiinta ka tarjumaysay baahidooda. Marka saddexdaas nooc ayago ay kala yihiin, waxaan soo kala qaadanay saddex mufti oon u horeysiinay dajaal cawarka xarameynkii iyo Najdi iyo halkaas fadhiya ee reer Ala Maraakiin iyo reer Ala Jaasuus. Asagu waa reer Ala Jaasuus una adeegaa reer Ala Maraakiin. Labadoodaas la isku darayana u adeegaan maxay?
Mas-uuliyadda caalamka. Adigu dajaaliintaas, dajaal caabudada, waa fadwadooda halkaa noo geeya. Marka waxaan soo qaadanaynaa, marka hadda aan gudagelaynaa fadwada maslaxadda lagu xasilinayo, ama jamaahiirta lagu taageeri ama madaxda lagu taageeri. Waxaana taas ka soo qaadanay midda oo muftiga Cumaan uu soo saaray. Ayadaan ballan fiirinaynaa say u qoran tahay iyo sida ay uga duwan tahay fadwadii hore. Sababta tii hore waxaa ka muuqday keliya markii laga yimaado inta baragraaf ay ahaydba, ilaa shan ama lix baragraaf ay ahayd, marka labada hore dhacda laga yimaado, midda saddexaad ay uga hadlayay, midda saddexaad ay ku taageerayaan bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, oo asna bayaankaas waxba jira aan ahayn, waxbana soo kordhinba, oo calaacal iyo marar habaabin keliya iska ahayd, iyo midda dhexe oo midda u dambeysa, midda ka horeysa, iyadana lagu leeyahay, lagu muujinayo, lagu leeyahay maahana, lagu caddeynayo farmuuq iyo jaasuusas oo laguna tala bixinayo oo la siinayo. Marka la leeyahay cuqlaa fil caalam iyo dowladuhu waa inay ka hortagaan, muxuu sii raaciyey? Waxay dhiirigelinaysaa irhaabiyiinta oo qir u yeelaysa, sababtoo ah nimankan hadda waa jihadeynaa leh oo isla ayaga garab kale oo shaqadaas aalu maraakiin iyo aalu jaasuus ay ku jiraan dhinacooda kale uga jiraan, laakiin waxay caamada ay tusinaysaa in niman xaq ku taagan yihiin, la jihaado ay tahay haadowsaa. Marka waa isla fadwadaas oo kitaabka Qur-aankan ku difaacaynaa leh wax kusii jaasuusayaan bay leeyihiin. Arrintan ficilkaani dhiirigelinay nimankaas u tahay iyo sharaf iyo magac iyo wax dadka ay ku kicin karaan. Meesha u dambeysa waxay ku leeyihiin islaamku horeyna taas meesha meel dhexna waa ku yirahdeene, waxay u siyaadinaysaa iimaan iyo inay kutubkooda kusii dheganaadaan. Talada ay soo jeediyeenna muxuu noqday? Kutubka heesta, kutubka ku dheganaada. Marka fadwada noocaas dhinacna hadda waaba tii aan soo sheegayay ayada, markii laga reebo hadalkan adiga oon kalaam faadilka ee iska torogta ee hordhaca iyo macaanintan beentan la qurxina, markii laga yimaado, laba maqsad meesha ka muuqda laguna fuliyey. Mid islaamka lagu seexinayo, laleeyahay iimaan iyo waxaan kutubka lagubayo waxaan iimaan ahayn idiima ziyaadinayaan, hadda kutubkana kusii dheganaada, waa seexis oo hadda mas'aladaba ma taagnaba, ma kutubka ma la qabsadaa iyo see loo qabsadaa iyo meeshu ma taagnaba. Waa midda labaadee lagu xasilinayo danaha dajaalnimo ee dajaaleed. Waa midaas laleeyahay cuqlaa ul caalam waa inay ka hortagaan oo hashaan waxay faa'iido u tahay nimanka argagixisada. Marka bal middaa marka ka roon ee masaalixda iyo dunyawiga lagu xasilinayo, bal iyadana aan aragno iyo farqiga u dhexeeya. Halkaanaad ka ogaanaysa hadduu al yiraahdo. Waxaana noo dambeyn doontaa fadwada xilligan la oran karo fadwada ugu dhow ee islaamka loogu adeegayo, oo ninka Cali Arbaash Turkiga ah uu soo saaray. Iyadana farqiga labadan kale kala dhexeeyana iyadana waan arki doonaa hadduu al yiraahdo. Marka bal mufti dowlatul Cumaan, dowladda yar ee faqiirta ah ee dowladdii weyneed ee islaamka ee ugu hantida badneed ee xarameynkii maamuleysay, kontrooleysay, bal labadooda fadwo farqiga u dhexeeya aan isla aragno.
Mufti Cumaan asna muxuu yidhi? Sheekh Axmed bin Xamed Al Khaliili, inuu magaciisa sidaas yahaa qiyaasiya. Kow, wuxuu ku furtay: "Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina iqdaama axad almutadarifiina alxaaqidiina cala alislaami wa calaa ummati almuslima calaa ixraaqi kitaabi illaahi tacaala bayna almala'i min annaasi fi Suweyd huwa daliilun bayin calaa maa intahaa ilayhi xiqdahum wa karaahiyatahum lidiin illahi tacaala wa taxadiihim limashaacir alumma almuslima Wa cadami mubaalaatihim bihaa. Maa sha Allah. Meeshii ka kale uu hordhaca ka dhigana nadadaha ficilkii ka dhacay ee kutubka lagu gubay Sweden, asaga wuxuu hordhiciisiiba ku bilaabayba xaqiiqda jirtaba, toos u abbaarayba. Wuxuu yidhi soo horumarinta lasoo horumaray mid ka mid ah kuwa xagjirka mutadarifiinta xagjirka ah ee xaasidiinta xaqidiinta islaamka iyo ummadda islaamka ee xaqdiga u haya, ee maxaa lagu soo hormariyey? Inay gubaan kitaabka Ilaahay meel ay dadka buuxaan. Meeshan Suweyde la leeyahay waa Sweden. Huwa arrinkaasi daliilun bayinun, waa arrin cad oo markhaatiya oo banaanka taala. Waxay u tahay xiqdiga iyo karaahiyada ay u qabaan diinta Ilaahay iyo ku xadgudubka mashaacirta ummadda islaamka. Ninkaas mowqifkiisa ma cadeysto. Meesha uu kan uu lahaa mutadarifkan asagu ninkan kaliya uu ka daba wareegaya, kan wuxuu taagan yahay waana xaqiiqi eh. Markii asaga lasoo hormariyey ee dowladda ogtahay oo boliisku ilaalinayo oo shacabkii loo soo shiriyey oo mudaharaad loogu soo sheegay, waa go-aan isla qaatay, hal nin baa loo dhiibay. Marka waxa la wada geystay xiqdi iyo karaahiye la wada qabo oo diinta islaamka loo qabo iyo muslimiinta loo qabo inay taho halkaas ku caddeeyey. Wahuwa isagu wa in axraqa xuruufihi wa kalimaatihi, haye, fa inahu laa sabiila lahu, maa sha Allah, ilaa idfaa'i nuurihi wa damisa hidaayatihi wa taqwiiri yanaabicihi daafiqatun bilxaqi walxaqiiqa. Isaga ujeedada ee oo ka lahaa gubista kalaamkiisa iyo xarfihiisa, ujeedo kale iyo sabab kale iyo waddo kale looma mareynin, waxay tahayba in la damiyo nuurkiisa iyo hidaayadiisa iyo isagana weliba oo kutubkaasi oo daafiqiisa ka buuxaan bilxaqi walxaqiiqa, xaq iyo xaqiiqooyin fara badan. Muxuu sii raacay? Fasatadilu shamsuhu, qoraxdii saadicatun fi samaawaat, samaawaadka tii ifisoo sii taagnaato sii jirta waaye, sii nuurisa, sii hareysa. Laa ta'fal walaa taquur, wax ay ka tari karaan, ay ka dhimi karaan, boorba Allah ka dhiga xataa ay gaarsiin karaan ma ay jiraan. Wa inamaa yashkulu hada alamri taxadiyan saafiran lijamiici alumma almuslima. Arrintan wuxuu uun shakligeedu uu muujinayaa waa amar, waa arrin muujinaysa ku xadgudub loo geysanayo muslimiinta dhammaantood, lijamiic alumma almuslima. Safaaradda Turkiga lala dul hor istaagay iyo wahayda wasaalan anaga Turkiga wax naga dhexeeyaan iyo ma jirto. Waa arrin lala soo aaday, lagu soo talagalay, loo soo qorsheystay in lagu xadgudbo, meel looga dhaco ummadda islaamka oo dhan. Haye, wa huwa arrintaas ayada ah mimaa yuujib calaa xukuumatiha wa shacbiha, ummaddaas islaamka xukuumadooda iyo shacabkoodaba wuxuu ku waajib yeelinayaa an tuwaajah hada ataxaddi, ku xadgudubkani, bixasmi wa casmi xataa tasuuna kitaab Allahi tacaala. Wuxuu ku waajib yeelayaa ku xadgudubka lagu xadgudbaya inay go-aan cad adag ee ka qaataan, inay difaacaan kitaabka Ilaahay, kitaabkaasoo aladii huwa manbacu dikriha, dikrigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo xuskeedii iyo manbac u ah, meesha kasoo burqanayay ah, waa aasaasna u ah cizatiha wa suldaaniha, iyo jiritaankeeda iyo sharafteedaba aasaasna u ah. Maxay ka difaacaya tasuna? Intaan jumladan dhexaba waaba xagga ku xiran tahay. Xataa tasuuna kitaab Allaahi tacaala, intaan waa soo dhex gashtay oo kutubka muxuu islaamka agtiisa ka yahay ama wuxuu muslimiinta ugu fadhiyo uu ku cadeeyey. Xataa tasuuna kitaab Allahi tacaala can kulli cabathin, ku ciyaaro kasta ay ku ciyaarayaan, min ulaa'ika alxaaqidiin, wa taqdaca aydiyahum Can tadaawuli calayh, gacnahana waa inay ka guraan soo istaagi kuwa isku dhararinaya kitaabka Ilaahay ee mar walba taaganba waa gubaynaa, inay ka difaacaan, gacnahana ka guraan kuwa kitaabka isku dhararinahayay waa gubaynaa sanad walba lasoo taaganba. Maasha Allah, ninkani mowqifkii ruuxa muslimka looga baahnaa yuu qaatay, caddeystay, caddeeyeyna. Meeshii kii hore uu naga seexina lahaa iimaan unbuu idiin siyaadinaya, caqli iyo xigmad arrintan ha lagu abbaaro, ha la iska iloobe, ha laga socdo, caqligu ha taliyo, haye war wax ku dar ma jirto. Kitaabka ku dheganaada wuxuu ku daray waxay noqotay ee laga sugayay kitaabka ha lagu dhego. Ninkan muxuu soo istaagay? Waa in difaaciisa islaam oo dhan meel uu joogaba waa in la wada difaaco oo aan loo kala harin, weliba gacnaha laga guro kuwaan mar walbaba daalimiinta waa gubaynaa la soo taagan. Fa ina hada amrun tacabudiy, tacabudiy. Wallaahi billah, waa hadlay wadaadkaas. Arrintaas ayada ahne waa arrin cibaado ah, in qof walba wuxuu geysan karo oo daalimiintan calooshoodla ciyaarada xayawaanka balse kasii liitay ee iyaga is orgeynahaya ee waxay yihiin aysan jirin, ee xayawaankaba ka liitaa, in gacanta loola tago oo qof walbaba waa amru tacabudiyi faradahu Llahu tacaala wasiira cala aljamiic, cala aljamiic. Dadkoo dhan waa faradu caynba, wax loo kala harayo iyo wax loo koox gooni u taala iyo wax ay reer hebe Turki keliya u taalo oo safaaradda Turkiga lagu horgubay iyo maxaa iga galay iyo nimankan oo mutadarifiinta laleeyahay iyo waxaas u taalaa iyo ma jirto. Waa farul cayn, qof kasta oo muslim ah meesha uu joogo maahane waa waajib u taalu taagan yahay asaga. Wa in kaana Allah huwa kafiilahu, inkastoo Ilaahay uu kafiilkiisa yahay, uu ku filan yahay bixifdi kitaabihi, kitaabkiisa, wa itmaami nuurihi, iyo dhammaystirkiisa. Muxuu daliil uga dhigay marka uu kusoo khatimay hadalkiisaas? Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun, walow kariha aldajaaluun, walow kariha almunaafiquun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almushrikuun. Labadaas aayadood oo munaasabad ku ah yuu hadalkiisa kusoo khatimay. Marka aan qiimeyno oo caqli iyo cilmi ku fiirino, hal jumlad oo iska hadal ah liska yiri ah meeshan kuma jirto. Jumladba jumladda ku dhegan ama ka dambeysaba waxay fasal u tahay tii hore, dhammaantoodna hal mowqifay ka tarjumaya. Meeshii tii hore ee marna ay sheeko xariir ahayd, marna jaajuusnimo ahayd, mar kale ay seexis ahayd, mar kalena marar habaabid ahayd, waxaas iskugu jirjirtay, tan hal siiqayba ku socotaa. Halkaas siiqana waxay tahay: war amarkan idin saaran ee waajibka idinku ah muslimiin haddaad tihiin wada fuliya. Maxaana idinka rabaa? Inaad gacnaha gubaya aa gurtaan, ma leexleexan, meel kalena ma aadin. Isla markaasna wuxuu sii muujiyey inuu kitaabka Ilaahay uusan anaga xafdis nooga baahnayn, ee annaga ayna tahay inaan ilaashano sharaftayada iyo karaamadayada iyo jiritaankayaga. Maasha Allah, wadaadkan waa hadlay, laakiin fadwadiisaani bushimaha ma dhaafsiisno. Waa midii masaalixda lagu xasilinahay, sababtoo ah markuu saan soo qoray oo fadwadan soo saaray, maxaa ku xigay ay sameeyeen Cumaantii iyo asagiiba? Ma jirto. Waa yidhahdeen, wuu yiri, halkaasaa looga tegay. Ujeeddada maxay tahay? Laba masaalixa lagu xasilinaya meeshan ka muuqata: masaalixda jamaahiirta oo ummal islaamiya oo lagu muujinayo haddee muftigii Cumaan saan uu yiri, iyo maslaxadda kale ee hadda dowladdiisa ah oo xukuumadda hoos jooga ah. Fadwadani marka Siiqada u qoran tahay iyo see tahay iyo wixii loo baahnaa waa caddeysay, waa sheegtay, halkaa ma dhaafsiisna. Aan marka u fiirino markaa waxay uga sii duwan tahay fadwada mufti Jamhuuriyat Alislaamiya ee barakeysan ee Turkiya, muftigoodii Professor Cali Arbaash. Bal asna fadwadiisa aan aragno, oo tani waxay uga duwan tahay ayada wixii waajib ahaana oo qofka muslimka laga reebana waa caddeeyey, ficilkiina waa ku daray, ficilkiina waa un ku daray. Sababta markuu asaga uu yiri saan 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 aan sameyno, subaxina waa ku dhaqaaqeen, ilaa yowmina hadana waa la taagan yihiin. Fadwada loo baahan yahay marka waa midaas oo midaas Cali Arbaash oo kale ah. Sheekh Cali Arbaash xafidahullah muxuu yiri, muxuu soo qoray? Marka waxaan soo qaadanayna bal ciwaanka oo wakaaladda wararka TRT inaad taan qiyaasi. Ciwaan waxay uga dhigtay رئيس شؤون دينية تركيا عن حرق القرآن في السويد. شؤون تركيا عن arrinta ku saabsan gubista lagu gubo Qur-aanka. Muxuu yiri? Hadal uu yiri halkan kusoo qaad, kusoo godgalaysteen: Sanuwaasil kifaaxanaa, halgankayaga wuu gaari doonaa, lid cuquuli alqadira, caqliyadan xun ee liidata ee kutubka un daba wareegeysa, halgankayga wuu gaari doonaa, isu istaagay adaana. Marka taas waxay iska ahayd wax yar ay kasoo godgolaysteen, fadwadiisoo dhamaystir waatana. Ra'iisu shu'uuni diiniya Turkiya Professor Cali Arbaash oo bishidda samaaxi suldaati Suweyd, ogolaanshaha oo u ogolaadeen dowladda Sweden bixarqi nuskhati min alqur'aani alkariim, mu'akidan annaha shariikun fi ljariima alkaraahiya murtakibatun lida alislaam. Wuxuu cambaareeyey ra'iisu shu'uuni diiniya, waa madaxweynaha arrimaha diinta ee Turkiga. Asaga waxa waaye xataa muftiba waa laga dulmariyeyba. Cali Arbaash oo si adag u cambaareeyey ogolaanshahay u ogolaatay dowladda Sweden gubista Qur-aanka Kariimka, wuxuuna mu'akidan annaha inaa arrinta kuna adkeeyey ina arrintaas ay tahay, inay arrintaasi tahay shariik, inay qayb ay ka qaadatay fi jariimati alkaraahiya, dembiga karaahiye, dembiga ee karaahiyada iyo xumaanta iyo xiqdiga iskugu jira, murtakibatun lagana galay laguna lid alislaam, islaamka lidigiisana jariimada oo iyo adiga karaahiyada oo islaamka kasoo horjeedee la galay ee dembiga weyn ah inay qeyb ka tahay dowladda Turki, dowladda Sweden. Afka maku baraari, waa baaragraafkii ugu horeeyey ee muqadamada ah. Wa qaala Arbash fi bayaani أدين بشدة سماح السلطات السويدية بالقيام بعمل يهدف إلى حرق كتابنا العظيم القرآن الكريم أمام السفارة التركية في ستوكهولم، مضيفا أنه كتاب أرسل لإخراج الناس من الظلمات إلى النور. Mar kale hadalkiisa si gooni haddana usoo qaateen. Wuxuu soo istaagay kitaabkani oo waaba kitaab oo dadkana inuu dulmiga ka saaro, nuurkan u saaro loogu soo diray. Wuxuu si adagna ogolaashay ogolaatay, waa adig intii kale haddana kusoo cesheen isla waa adigu waa waxay wakaalada qoreysay. Marka si adagu u cambaareeyey ogolaanshaha iyo fasaxa u siisay in uu sidaa lagu kutubka loo gubo. وأضاف: أصبحت السلطات السويدية شريك بموقفها في جريمة كراهية المرتكبة ضد الإسلام والمسلمين وتركيا واستهدفت سلامة الاجتماعي. Wuxuu si cad u yiri waxay dowladda Sweden shariik kula tahay mowqifka dembiga ah ee karaahiyada lagu galayo Lagana gelayo Islaamka iyo Muslimiinta, lana taargadgaraysanayo dowladda Turkiga. Salaam alijtimaaci, adiga nabadgelyada iyo wadajirka mujtamaca. Waa kanaa marka wa naxnu annaga markuu yiri sanuwaasilu kifaaxanaa dida haadihi alcuquul alqadira xata nihaaya. Jihaadkayga iyo halgankayga waa wadaynaa ilaa cuquushani liidatay ee aan meel ka saarno, ilaa nihaayada aan ka gaarino. Cuquushan liidata ee meel xun leh ka ciidamanaysa musqulaha iyo meelaha oo adigu dulliga iyo khaniisnimada ka qaraabata ee xasharaadka iyo qashinka cunta, caqliyadaa liidata goobadaa la gaarayna soo istaag. Wa masaa am sabti daca Arbaash, galabnimadiina wuxuu marka ugu yeeray dad jamiici muxibil Qur'aan, inta jecel Qur'aanka. Markuu muxuu soo yiri? Waan wadaynaa halgankayga ilaa aan cuquushani aan nihaayadooda la gaarno. Markuu intaas yiri oo kifaax iyo halgan uu sheegay, galabtii marka muxuu sameeyey? Jamiicu muxibi alqur'aan alkariim ilaa tajamuc fi kaafati masaajid Turkiya liiqaamati salaati alfajri alyowm alaxad jamaaca, وذلك احتجاجا على حرق نسخة من القرآن الكريم على يد متطرف الأوروبي في العاصمة السويد ستوكهولم. أيه waa in subaxa salaada subax maalintaas Axadda, Axadadan oo hadda soo socota maateedii lasoo dhaafay, waa in masaajida salaad subax lagu soo wada ururo, lagu soo tukado, laguna muujiyo in alle intuu Qur-aanka jecel waa inay masaajidada kusoo xiraan, salaada subaxna kusoo tukadaan oo maalin weyn laga dhigo. Maxaa la sameynaya marka? Linuqri'a alqur'aan wanuqiimu asalaad wanadcu llaha liyuniira nuura alqur'aan alard. Intaasaa sameyneynaa, Qur'aanaa akhrineynaa, salaadaan oogeynaa, Ilaahaan baryeynaa. Meeshaan duca maahana, kuwaasaa habaareynaa, maadaama inaan u dhoweyn oo sidii ninkii odaga ah oo hadda oo isu joogay asaga Cumaan aan gacnaha la guri karin. Horta taasaa annaga muujinaynaa. Liyuniira alqur'aan nuura alqur'aan, liyuniira nuura alqur'aan alard, si Qur'aanku nuurkiisa uu arladaba uu ifiya, ugu ifsanaadaba. Subaxii marka maxaa dhaha? Subaxii Axadda, taas markaan ka hadli doonaa. Masaajidadii dhammaa lasoo buux dhaafiyey, amarkiisaa la qaatay, asaa horkacay, waa la Qur'aan akhristay. Salaadii markii laga bax la Qur'aan akhriyey, la duceeyey, la habaaray, banaanbaxaa loo istaagay. Inta ay sameeyeen labadoodaa la sameeyey. Kolley waxay ahayd calanka khaniisiintan inay kusoo daraan, laakiin calankii Sweden waxaas meelaha ku gugubeen, safaaradooda, qunsuliyadooda la hor istaageen. Axaddii ilaa duhurkii maalin mudaharaaday ahayd. Ficilkiina waa ku daray intuu karay. Intaas kaliya lagama rabin maya, wallahi asagii dowladdiis waa dadaalooyaan. Adigu ilaahay hadda. وتأتي هذه الدعوة ردا على القيام المتطرف الأوروبي بحرق العاصمة ستوكهولم. Intaa kale waa iska joornaalka. Marka kow ninkan wuxuu soo istaagay oo waa dhowr sadar, sidii kii oo kale maba dheereen. Bayaankiisii waa laba qaybood. Koob wuxuu soo istaagay in ay uu cambaareeyo ogolaanshaha ee ogolaatay asaga ninkan oo mutadarifka, khaa'inkan, doqonka falan waqti kuma dhiman. Irhaabigan waqti kuma dhiman, laakiin dowladdu u ogolaatay ayadan irhaabiyad kale ah yuu iska laalaadiyo, yiri horta taa waaba dembiga waxayba kala wadaagtayba. Halkaas waa wuxuu ku caddeeyey jariime ee dowladda Sweden ee gashay. Labo, Waa halgamaynaa uu yiri ilaa aan nihaayada la gaarno cuquushaan liidata waxaana ku mashquulsan kutubgowl, cuquushaan ku mashquulsan ilaa nihaayadaaba la gaaraynaaba oo saa uga hari mayno. Saddex, wuxuu ugu baaqay in wax alla wuxuu Qur-aanka jecel oo dhan subaxaas marka xagga wax ka dhan subaxii salaada subaxi ugu hore masaajidada lagu soo wada xaroodaba oo la tusaba in la soo jeedo oo islaamku soo jeedo. Dee salaad subax yaa u kaca? Waa adag, waa yartahay. Laakiin salaadii subaxuba dadku wuxuu ku yiriba aan iskugu nimaadno masaajidada, Qur-aan akhrina, aan habaarno, halkaasna aan kasii wadno halgankii halkaasaan ka bilaabeynaa. Amarkiina waa bixiye, ficilkiina waa ku daray. Markii afraadna ficilkuu la yimid subaxaas markii salaad subax la tukaday ilaa duhurkii mudaharaad bay ahayd. Waa sida la rabo fadwada saxiixa ah ee mufti laga filan karo, mufti oo xaqiiqiya waa fadwada laga filan karo. Tii tan ka horeysa maxay sheegaysay, tilmaamaysay? Hadalay ku koobneed. Waa midda masaalixda oo ama jamaahiir ha noqota ama madax ha noqotee masaalixdaas lagu xasiliyo. Tii kasii horeysay shahdo zuurnimo iyo khiyaano iyo munaafaqad iyo ay ahayd. Taasna waxaa lagu yaqaanaa qolyahan ma'suuniyada ku adeegatay, ma'suuniyada ahayd, dajaaliinta dajaal caabudyada ah, waa waxa ayaga taas lagu yaqaano. Marka saddexdaas fadwo yaa un oo hadda saddexdan fadwo ee soo kala baxay yaa anwaacda fadwooyinka maanta ee caalamul islaami ka jira ay ka kala matalayaan. Yaase ugu liita? Waxaa ugu liitaa fadwada aalu maraakhiin iyo aalu jaasuus. Dee waa shaqadii loo soo diro, waa shaqadoodii, wax kale meesha waxa ziyaadaha kale ma laha. Tan ugu fadliga badan waa midda Professor Cali Arbaash ee laga rabo ruux kastoo wax sheegaya ama ruux kastoo muslim ah mowqifkaasoo kale inuu qaato ah, mowqifkuu qaatana oo ficil u fuliyo. Marka insha Allahu intaas waxaa uga baxaynaa anwaacdii fadwooyinka, inkastoo ayada lafta hadda clipkan ugu dheeraaday, laakiin intaasaa iskaga soo koobi. Kheyr kulligiis. Maxaase u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey in oo maalintaas ay wax dhacayeen nin oo suxufi ah oo Turkish ah oo nin adiga mutatarrifiintaas ka mid ah uu soo weeraray. Boliiska waa arkayeen, boliiskii waa qabteen ninkii, adagoo waa xireen. Markuu ninkan kutubka gubaya uu yimid, baabuurka ka degi maayo ilaa ninkaas lasoo daayo. Waa wax dhacay oo wakaaladaha dhan ay wada qorayaan. Maya ficiis godo cale bes hay ninkaas maa rabtaa keliya, hawsha waa fulinaysaa. Ninkii waa loo soo daayay. Halkaas marka maxaa ka cad? Cali Arbaash arrintan uu ku leeyahay dembigii ay la wadaageen daawasho keliya ma ahayn, xataa inay soo organa saareeyeen ee boliiska iyo dowladda iyo waxa dhanba wax laisla watay ee ahayd ee nin keliya aysan ku koobneen. Halkaasay ka caddahay. Wax saa u hadlay iyo wax ka hadlay iyo wax juu yiri oo sida ay dowladda Turkiga uga hadashay iyo muftideeda caalamul islaami sunni lagama hayo. Marka aan leeyahay waa uun sharaf iyo karaamo Turkida usoo hoytay, taasaa markhaati u ah in maanta kutubkii Ilaahay, kutubka ha lagu dhaqmo. Hadda nimankan xukunka oo salafiyada sheegtay, talafiyada, ha kitaabka ha lagu dhow, kitaabka ha lagu dhow, war kitaabka hadda difaac waa kanaaye, bal af xataa ku difaac ma jirto, lagama hayo, laguna arki maayo. Sababtoo howsha loo soo dirayba maba ahanba inay kitaab difaacaan, inay kitaabka daba wareegaan, ka beesheegaan, muslimiinta lugooyaan. Howshooda waaba intaas, wax kaloo loo soo dirayba malaha ay mushaarina ku yihiin. Waa adigu uun tujaarudiin biilkoodana ka raadsadan. Maxaa kale usii dambeeyey oo qosol badan? Adigu dadkaas hadda oo meesha ku nool muslimiinta oo ah, weliba nin Masriya lagu sheego, ninkaas naxayiyo ahaaye, intuu uun Booliisku u tegey oo wuxuu yidhi, "Anna waxaan gubayaa kutubka Towraad, waxaana la hor istaagayaa safaaradda Israa'iil." Waa laga diiday. Xoriyatul qowl iyo xoriyada waaye ee fiisga Ducali waaye. Ninkan waa Swedish. Haddii xoriyatul qowl ay jirto, asna maa loo ogolaado? Waa waxaan jirin. Halkaasna fadeexad kalaa ka soo baxday. Taasna waxay dhacday maantadan, ayadana wakaaladaha dhan aa wada qoraya. Xataa adigu markii dambe xataa wuxuu soo dhex fariistay xataa telefishin oo xataa wareysto oo yidhi, "Aniga xataa waxaan tusayay in ay xoriyatul qowlka ay sheegaya beentood ka tahay maahine, anigu inaa xataa guba ma rabin," uu yiri. "Laakiin xataa haddii ii fasaxi lahayn xataa ma gubeen," uu yiri. Laakiin inay meesha waxba ku haynin waa kana warqadii uu ula tegey iyo warqadda usoo qoreen iyo inuu xabsi galay hadduu isku dayo iyo xataa safaaraddii oo soo qaylisay oo warka inta gaaray. Marka xoriyatul qowl waxa laisku gaado adigu uun wixii uun adigu waxaa lagu gaadaa waxaan maan iyo caqli iyo diin iyo midna lahayn. Marka insha Allahu khayr kulligiis fi ricaayat illah.